الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal meel walba dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada marka horeeto dhammaan walaalaha khayrka faraha badan leh ee daafaha iyo dunida caalamka kala jooga, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada marka ugu horeyso, hala soo dhawaada marka hore insha Allahu tacaala. Aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina qiimaha badan leh iyo sida wanaagsan aad uga qayb qaadataan barnaamijyadeeda meel walba dunida iyo daafaha caalamka joogtaan. Insha Allahu tacaala sii sheergaree muuqaalka cawada. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala aayada dhowr ah oo habeen hore aan u ballan qaaday dadka walaalaha ee la socday cashirkayga. Qof walba meesha ay sheerta ku qoran tahay ha u sii dirto dadka walaalihiina, sifa ay dadku uga faa'iidaan khayrka iyo wanaagga had iyo jeer. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada. Haddii aad samayso aayadahan aan kuu sheegi doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusi doonaa qofkii ku xasday ama qofkii ku sixray intaba. Ilaahay wuxuu riyo kugu tusi doonaa qofkii ku xasday ama qofkii ku sixray. Waxaad aragteen dad bara badan oo la sixray. Hebel waa la sixray, hebel waa xaasid, hebel xaasid buu igu yahay, heblaayo xaasidad bay igu tahay, maalin walba xasid bay igu tahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala xasadka adiga qofka ku xasdaayo had iyo jeer haddaad rabto inaad ogaatid, ayadahan aan kuu sheegi doono ee hadda soo socdo sameey habeenkii markaad seexanaysid ka hor. Qofkii ku sixiray, haddii lagu sixiray, horaan lagu sixiray, qofkii ku sixir aadan garanaynin, sixirka lagugu sixira meeshuu yaalla haddaadan garanaynin, ayadana insha Allahu tacaala waan kuu sheegi doonaa. Hadda ayadahan aad aqriso, sixirkii lagu sixiray iyo meeshuu yaallo Ilaahay wuxuu kugu tusi doonaa riyo haddii aad aqriso aayadahan soo socdo. Meel ku qoro aayadahan soo socdo, dhammaantiin ka faa'iidaysto, waa wax u baahan in laga faa'iidaysto. Aayadahan soo socdo meel ku qoro, habeenkii markaad seexanaysidna aqriso. Markii aad aqrisato, Ilaahay wuxuu riyo kugu tusi doonaa qofkii ku xasday ama qofkii ku sixray. Qofkii ku xasday ama qofkii ku sixray ayaa ogaa doontaa insha Allahu tacaala. Filmanaam buu Ilaahay kugu tusi doonaa riyada dhexdeeda haddii aad aqriso aayadahan soo socdo. Waxaad soo qaadataa qalin iyo warqad, aayadaha meel ku qoro. Dad qaarkood waxaa arkaysaa markii aan wax sheego hadhow dib bay ka soocay, waxay ku leeyihiin sidaa iyo sidaa maxaa sameeya. Aayadahan warqad ku qoro. Markii aad warqad ku qorato, habeenkii markaad seexanayso aqri. Habeenkii markaad seexanayso aqri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu riyo kugu tusi doonaa ruuxii ku xasday ama ku sixiray ama makri kula damacsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala riyo kugu tusi doonaa. Haddii lagu sixiray, sixirkaaduna meeluu yaalla la garanaynin, filmanaan baa lagugu tusi doonaa insha Allahu tacaala. Taladan hadda ka horna waa jeediyey, dad walaalana way ku liibaaneen. Maxay tahay aayadahan? Waxaad akhrisataa Suurat Alfaatixa 7 maraat. Si fiican u dhegeyso. Suurat Alfaatixa maxaad akhrisanaysaa? 7 maraat, 7 jeer ayaad akhrisanaysaa habeenkii intaadan seexanin ka hor. Suurat Alfaatixa 7 jeer. Anigoo aan ka hadli doono sababu nuzuulka Suurat Alfaatixa, sababu nusuulku Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey, ulajeedka laga leeyahay iyo macnaha ku duugan Suurat Alfaatixa. 7 jeer ayaad akhrinaysaa Suurat Alfaatixa. 7 jeer markaad akhriso, meel baa ku qorata umlaynaya daawade. 7daa jeer markaad Suurat Alfaatixa aad akhrisato kadib, waxaad samaynaysaa, waxaad akhrinaysaa shanta aayadood ee ugu horeyso Suurat Albaqara. Shanta aayadood ee ugu horeyso Suurat Albaqara. Muuqaalka gudbiya, muuqaalka la gudbiyo. Macno weyn buu cashirka cawda iigu fadhiya aniga, adigana waan filayaa inuu macno weyn kugu fadhiyo muuqaalka. Intiina waan codsan lahaa inaad hal mar sii sheergalaysaan sifa ay dadka kale uga faa'iidaan. Shanta aayadood ee ugu horeyso Suurat Albaqara, shanta aayadood ee ugu horeyso Suurat Albaqara. Horeyna maxaa kusoo idhi? 7 aayadood Suurat Alfaatixa baa 7 jeer aqrinaysaa. Suurat Alfaatixa maxaa aqrinaysaa? Suurat Alfaatixa 7 jeer. Shanta aayadood ee ugu horeysa Suuratulbaqarane waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Shanta aayadood ee ugu horeysa Suuratulbaqara waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Waa fahanteen oo malaynaya. Faatixo waxaan kuusoo sheegay inaad akhrinaysid 7 jeer. Bisikaa bilaawaysaa, waa dhammaynaysaa 7 jeer, toddobo. Waxaad haddana markaa Faatixa dhamaysa akhrinaysaa Suuratulbaqara.
Suuratulbaqara ayaad waxaa akrinaysaa shanta aayadood oo ugu horeyso 7 mar. Shanta aayadood ee ugu horeyso Suuratulbaqara waxaad akrinaysaa 7 jeer. 7 jeer ma akrisay? Meel ku qoro, meel ku qorta, aad bay idin anficaysaa, waa tala muhiima. Suuratulfaatixa waxaad akrinaysaa 7 jeer. Suuratulbaqara shanta aayadood ugu horeysa waxaad akrinaysaa 7 jeer. Soo soco haddana, dib hore u soo soco. Waxaad akrinaysaa Aayatulkursiy 14 jeer. Aayatulkursiy waxaad akrinaysaa 14 jeer. Aayatulkursiy meeqa akrinaysaa? 14 jeer. Mii fahanteen? Faatixo haddaad dib kugu celiyo waa 7 jeer baad akrinaysaa. Shanta aayadood Suuratulbaqara ugu dambeysana waxaad akrinaysaa 7 jeer. Aayatulkursiy waxaad akrinaysaa 14 jeer. Si fiican mugu socota cashirka? 14 jeer ayaa akrinaysaa. Soo horu soo soco haddana. Waxaad akrinaysaa labada aayadood ee ugu dambeysa Suuratulbaqara. Labada aayadood ee ugu dambeysa Suuratulbaqara, aamana arasuulu ilaa yukallifu llah, 7 jeer ayaa akrinaysaa. Haddii aad akri karto labada aayadood ee ugu dambeysa Suuratulbaqarane 14 jeer midkoodba, ayaduna way fiican tahay. Si fiican mii fahanteen? Haddii aad akri karto labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambayso 14 jeer aayadiiba, ayaduna waa wanaag, waa wanaag, waa khayr. Cashirka wuu socdaa weli, weli waa socdaa, yaa la kala tegin. Muuqaalkana hala sii sheergareeyo, muuqaalka hala sii gudbiyo. Intiina ku jirto waxaa la rabaa cawadu dadku dhan inay faa'iidaan, sifo Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kuugu dambi dhaafo sheerta u sheergaraysay, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala iigu dambi dhaafo, dadkana ay uga faa'iidaan. Ulajeedka muuqaalka laga leeyaha waa intaa. YouTube ma waxaan ka hadlayno oo lacag lagu sameeya ma aha, waa Facebook, waa cashir dad ay ku tixan yihiin. Haddii aad tahay marka dadka ku tixan cashirka, muuqaalka sii gudbi. Si habeen hore aa ku ballannaba, waxaan ku yidhi Suuratulfaatixa waxaad akrinaysaa 7 jeer. Shanta aayadood ee ugu horeysa Suuratulbaqarana waxaad akrinaysaa 7 jeer. Aayatulkursi waxaad akrinaysaa 14 jeer. Labada aayadood oo Suuratulbaqara ugu dambeysana midkiiba waxaad ka akrinaysaa 7 jeer ama 14 jeer. Labalaab, tiraba labalaab ah. Hore usoo soco marka. Aayadda labada aayadood ee ugu dambeyso Suuratu Tawba, labada aayadood ee ugu dambeyso Suuratu Tawba, labada aayadood ee ugu dambeyso Suuratu Tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Waa aayadda 127 iyo 128. Waxaa weeye laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Waa aakhir aaya, labada aayad oo ugu dambeyso Suuratu Tawba weeye. Labada aayadood ee ugu dambeyso Suuratu Tawba. Waa faatina manaa? Labada aayadood ee ugu dambeyso Suuratu Tawba weeye. Waa labada aayadood weeye. Kitaabka si kaloo idin tusayaa, labada aayadood weeye Suuratu Tawba. Qofkii yaqaana yaqaano. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Labada aayadoodna waxaa aqrinaysaa midkiiba 7 jeer. Labada aayadoodne, labada aayadood midkiiba waxaa aqrinaysaa 7 jeer. Hor usoo soco. Waxaad soo gaaraysaa suuradda la yidhahdo idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Anigu waxaan jeclahay dadka mar walba inaan u faa'iideeyo. Dadku faa'iideysta. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha baa la yidhahdaa. Waxay ka kooban tahay sideed aayadood. Aayaddaana suuraddaana waa akhrinaysaa. Idaa zulzilad baa la yidhahdaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waa taa hadda farta ku hayo wey. Qofkii yaqaano waa yaqaana. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha markii aad maraysid, ashtaatan liyurow, ashtaatan, ashtaatan baa ku celcelinaysaa ilaa intaad kari karto. Ashtaatan, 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 ashtaatan. Anigoo macnaheeda idiin sheegi doono. Ashtaatan, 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 ashtaatan baa ku celcelinaysaa. Ashtaatan liyurow acmaalahum, ashtaatan liyurow acmaalahum, ashtaatan liyurow acmaalahum baad ku celcelinaysaa. Suurta idaa zulzilad baa akhrinaysaa. Idaa zulzilad baa akhrinaysaa. Ashtaatan, ashtaatan markaad maraysana waa ku celcelinaysaa ilaa dhowr jeer. Horu soo soco. Waxaad kaloo ku xejinaysaa Kaafiruun, Suuratul Kaafiruun.
Qul yaa ayuha alkaafiruun baad ku celinaysaa, ayadana waad akrinaysaa. Muuqaalka sii sheergareeya dadka, waxaad u malaysaa dadkana soo dhaweeya, muuqaalkana sii sheergareeya. Dadku qaar baan ogeyn cashirka. Waxaa akrinaysaa marka suurat alkaafiruun: qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu ma tacbuduun, walaa antum caabiduuna ma acbud, walaa ana caabidun ma cabadtum, walaa antum caabiduuna ma acbud, lakum diinukum waliya diin. Waxaad akrinaysaa ayadana 7 jeer. Suurat lkaafiruun waxaad akrinaysaa 7 jeer. Horu soo soco, mucaawadateenkaa kuu soo haray. Qul huwalle waxaad akrinaysaa 7 jeer. Qul acuudu birbilfalaq waxaad akrinaysaa 7 jeer. Birbinaas waxaad akrinaysaa 7 jeer. Si fiican cashirka inaa ula socotiin baa jeclaan lahaa. Si fiican ayaa la rabaa cawad in loo faa'iido. Anigu wax yar oo xasada iguma jiro, wax yar. Dadkii waxaa rabaa inay caafimaadaan. Ilaahay subxana wa tacala caafimaad taama siiyo, anigana Ilaahay subxana wa tacaala igu dambi dhaafo. Aan kugu celiya marka cashirka cawada. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynay dadka gadaal kala socda cashirka ka soo gaaray, aayadahan biyo ku tufo, aayadahan biyo ku tufo, biyo ku akri, aayadahan biyo ku akri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu riyo kugu tusi doonaa ruuxii ku xasday ama ruuxii ku sixray buu Ilaahay subxaana wa tacaala riyada kugu tusi doonaa. Haddii aad iskaga shakisan tahay sixir iyo haddii aad iskaga shakisan tahay xasad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu riyada kugu tusi doonaa ruuxii ku xasday ama ruuxii ku sixray. Beryahan dambena sixirka waa uu batay, beryahan dambe sixirkii waa uu batay, waana wax xaqiiqo oo qof walba maanta uu ka dharagsan yahay. Soomaali wey dadka in la sixiro, la dhibaateeyo, Ilahayna Qur-aan ku sheegay. Marka aan kugu soo celiya, marka markii aan intaan dhammeeyo in kale ku xigto cashirka hal mar lama soo dhiiba mogta, kiskis baa loo soo dhiibaa. Kistan aa idiin sheego horta markaad fahantaan waa idin kugu celinaa mar labaad. Haddaad fahantaan, sheekhu waan fahanay dhaha. Sifo marka aan qaybta labaad u gudbo, qayb labaad iyo qayb koowaad iyo qayb labaad bay leedahay. Qayb koowaad iyo qayb labaad ayay leedahay. Waxaan ku idhi aayadahan soo socdo ku tufo biyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu tusi doonaa riyada ruuxii ku sixir ama ruuxii ku xasday. 7 jeer waxaad ku akhrisaa suuratulfaatixa biyo. 7 jeer suuratulfaatixa biyo ku akhri. Markaad ku akhriso shanta aayadood ee suuratulbaqara ugu horeysane, waxaad ku akhrisaa biyaha 7 jeer. Shanta aayadood ee suuratulbaqara ugu horeyso waa khamsa aaya oo awal suuratulbaqara ah, biyo ku tuf. Hore usoo soco, aayatul kursi baa kuu soo hartay. 14 jeer akhriso, biyahana ku tufo. Waa hal mar ya, laba mar maa. Waxa aan kuu sheegay hal mar baa la sameynaya. Waxa aan kuu sheegaayo hal mar baa la sameynaya. Waxa aan kuu sheegaayo hal mar baa la sameynaya. Faataxa waxaa kusoo iri 7 jeer ayaad biyo ku tufaysaa. Shanta aayadood suuratulbaqara ugu horeyso 7 jeer baad akhrinaysaa. Aayatul kursi 14 jeer ayaad biyaha ku tufanaysaa. Hore usoo soco, labada aayadood ee ugu dambayso suuratulbaqara ayadana waxaad akhrisaa midkiiba 7 jeer. Hore usoo soco, suuratu tawba imaw, labada aayadood ugu dambayso, laqad jaa'akum rasuulun iyo fain tawallow, toddoba toddoba jeer ayaa biyo ku tufanaysaa. Hore usoo soco, idaa zulzilat alardu zilzaalaha imaw. Idaa zulzilad baad ku akhrinaysaa biyaha 7 jeer. Markii aad marayso ashtaatan liyuraw acmaalahum ayaa ku celinaysaa, ashtaatan, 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 ashtaatan ayaa ku celcelinaysaa. Hore usoo soco, qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa waxaa ku akhrinaysaa biyaha 7 jeer iyo mucaawadateenka toddoba toddobo. Qasadka marka laga leeyahay arrintaa maxay tahay? Iyo waxaani aan ka hadlaynin wax jira ah, aayadahan la akrinayana maxay yihiin? Waa tajriibo la sameeyey, dad badan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafimaadsiiyey ayagoo gurigooda joogo. Waa tajriibo la sameeyey, dad badan Ilahay ku caafiyey. Suuratu alfaatixa waa ummul qur'aan weeye, waxay ka hadashaa wax walba. Suurat alfaatixa waxay ka hadlaysaa suuraddaasi wax walba. Maxaa ka mid a waxay ka hadlaysaa suurat alfaatixa? Haddaa wax yar idinkaga taataabto. Kow, waxay ka hadlaysaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat alfaatixa. Laba, suurat alfaatixa waxay ka hadlaysaa weyninku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyn yahay. Saddex, suurat alfaatixa waxay ka hadlaysaa dadka baadiyooway bay ka hadlaysaa, Ilaahay subxana wa tacala sida uga hadlay. Afar, waxay ka hadlaysaa suurat alfaatixa waddada toosan.
Waddada toosan ayay ka hadlaysaa. Waatuu Ilahi leeyahay subxana wa tacala ihdina siraat almustaqiim. Macnaha suuradda waa inaa fahantaan. Qof walba maalin walba wuu ku dukadaa, laakiin badankiina waxaa laga yaaba inaanan garanaynin suuraddan la yidhahdo suurat alfaatixa. Suuraddan laga suurat alfaatixa dad badan ma garanayaan. Wax walbay ka hadashaa. Naxariista Ilahay bay ka hadashaa, daalimiintay ka hadashaa, Ilahay naxariistiisay ka hadashaa, dadka baadiyoobay ka hadashaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la barya ay ka hadashaa. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, taabay ka hadashaa suurat alfaatixa. Macnaha guud haddaa ku sii waa macnaha. Hore u soo soco. Suurat albaqara shanta aayadood ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa mu'miniinta. Mu'miniinta ayuu kaga hadlayaa iyo siraha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, sirtu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, iyo wuxuu kaga hadlayaa mu'miniinta. Mu'miniinta ayuu kaga hadlayaa shanta aayadood ee ugu horeysa suurat albaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kagala hadlayaa mu'miniinta. Mu'miniinta ayuu kaga hadlayaa. Aayatulkursina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala weyninkiisa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala seexan, inuu hurdin. Waatuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Su'aal bay weydiiyeen reer Bani Israa'iil ee waxay ku yidhaahdeen, Nabi Muusow, Ilaahay subxaana wa tacaala ma seexdaa? Rabbigaada ma seexdaa? Su'aal noocaasa bay weydiiyeen Nabi Muuse. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bilmiisaal Nabi Muuse ku tusiyey. Ilaahay subxaana wa tacala waatuu Qur-aanka ku leeyahay allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay subxaana wa tacaala mana gamaayado mana hurdo. Waayo Allah subxaana wa tacala waxa weeye waa Allaha koonka o dhan hayo weeye. Adigu maanta haddii mobilkan yarka gacantaada ku jiro haddii ay hurdo ku qabato, gacantaada kuma xajin kartid, markiiba uu kaa fakanaya, soo ma? Ilahayna subxaana wa tacaala sidaa buu adduunka u kala ilaaliyaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma ahan alla gamaayado ama alla hurdo, uu ka nasahanya Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha guud ee suuradda waa taa weye. Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa ayay ka hadlaysaa iyo weyninkiisa. Labada aayadood ee u dambeysa suurat albaqara, aamana rasuulu iyo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa aamana rasuulu iyo laa yukallifu allahu, wuxuu kala hadlayaa mu'miniinta ayuu Ilahay subxana wa tacaala ka hadlayaa, dadka mu'miniinta ah. Daalimiintana Ilahay uu ka hadlay, mu'miniintana Ilahay uu ka hadlay. Labada suuradood wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa gaarsiiyey dadka mu'miniinta ah markii uu dembi ka dhaco ama waxay awoodi karin inay sameeyaan shay markuu ku weynaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa shay aad hilmaamto ama aadan awoodi karin inaad samayso, waatuu Ilahay subxana wa tacala in nasiina aw akhda'na rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Labada aayadood suurat albaqara ugu dambayso iyo suurat alfaatixa malag gooni baa loo soo dhiibay oo samada ka keenay. Malag gooni ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Waa labada aayadood ee suurat albaqara ugu dambayso iyo suurat alfaatixa keligood baa la soo dejiyey. Malag aan weligii dhulka imaanin baa loo soo dhiibay. Macnahay ku fadhiyaan macno sahlan maaha. Shay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala malag qaasa u soo dhiibay yaa oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid a, qasadka laga leeyahay labada aayadood wax sahlan ma aha. Iyo suurat alfaatixa iyo labada aayadood suurat albaqara ugu dambayso, labada aayadood ee suurat albaqara ugu dambayso. Inaad si fiican u fahanteen cashirka ayaan jeclahay. Hore u soo soco marka. Labada aayadood ee suuratu tawba waxay ka hadlayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sida bulshada wuxuu asaga naftiisa la jeclaa lahayn. Qofka markaad adiga naftaada waxa la jeceshahay walaalkaa la jeclaadaa. Waxa asaga naftigiisa dhibaayo buu Ilaahay subxaana ka ilaaliyey Nabi Maxamed ummadda. Ilahi subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wuxuu ahaa mid u naxariis badan xagga mu'miniinta. Wax walbo dadkaa dhibaayo wuxuu isku dayay Nabi Maxamed in laga joojiyo ama aysan kari karin hadhow. Wax walba oo ummaddan khayr ugu jirane calayhi salaatu wasalaam ummaddan buu fara jiray. Ra'uufu raxiim buu ahaa Nabi Maxamed. Labada aayadood ayaduna waa macnaha laga leeyahay, macnaha weeye. Fain tawallow, hadday jeestaan Nabi Maxamed, faqul ku dheh xasbiya Allah. Ayadaana saabay micnaanaysaa laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Macnaha guud baa rabaa, ma raba hadda inaad tafsiir aayadaha mid mid kugu sharaxo.
Meesha tafsiir uma soo fadhiisan, macnaha daahirka guud ee aayadda ku sharxaya. Idaa zulzilad baa kuu soo hartay, waxay ka sheekeynaysaa qiyaamaha. Idaa zulzilad waxay ka sheekeynaysaa qiyaamaha iyo dadka markii lasoo saarayo. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. أشتاتا waxaa weeye macnaheeda waa kala dirid weeye, kala dirid, kala dirid weeye. أشتاتا ليروا أعمالهم waa kala dirid weeye. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulkoo dhan baa isbedelaya, dadkii dhan baa soo baxaya. Wa akhrajat alardu asqaala, dhulkoo dhan baa dadkii soo baxaya. Qiyaamahay ka sheekanaya dadka markii qabuuraha laga soo saarayo, dadka markii qabuuraha laga soo saarayo ayay ka hadlaysaa suuraddaani. Markaad akhrisid aayad suuraddan, sixirkaada xataa meeshuu ku aasan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu tusayaa filmanaam, riyada lagugu tusayaa. Dadku waa inay si fiican cashirka ula socdaan. Hadhow aad bay u adkaanaysaa inaad soo wacdid ama waqti aad ii hesho haddaa xaqiiqada kaala hadlo, laakiin waxaan rabaa waxaan in adiga aad samayso, Ilahayna subxaana wa tacaala u tala saarto inuu kugu anfaco. Sixirka lagugu duuga marka sixirka madfuunka ah, ka madfuunka ah waa kala duugo wey, ama sixrulmaqaabir ha ahaado ama sixru madfuun, waa kulli waa isku mid. Sixrulmaqaabirka macnaheeda hadaa idiin sheego, dad badan baa maqlay sixrulmaqaabir waa kan qabuuraha lagu aaso wey, ama qabuuraha lagu aaso ama dhulha lagu aaso, wixii la duugay soo lama duugin. Sixir madfuun baa marka sixirka madfuunka ayaa la yidhahdaa, sixirka madfuunka ayaa la yidhahdaa. Marka idaa zulzilat alardu zilzaalaha baad akrinaysaa ilaa markaa gaarto ashtaatan liyuraw acmaalahum, ashtaatan, ashtaatan, ashtaatan baad ku celinaysaa intii aad awoodo ayaa ku celcelinaysaa. Hore usoo soco, Suuratulkaafiruun baa kuu soo hartay. Suuratulkaafiruun waxay ka hadlaysaa waa suuradda tawxiidka weeye. Macnaheedu waxa weeye, markii ay dhaheen gaaladii Qureysheed, aan sanadna Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudno, sanadna aan Laati Cuzaa aan u sujuudno, markaasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala leeyahay lakum diinukum waliya diin. Waad ku celinaysaa lakum diinukum waliya diin. Aayadda Suuratulkaafiruun ugu dambeyso, lakum diinukum waliya diin, waxaa lagaa doonayaa inaad ku celceliso lakum diinukum waliya diin. Dad baa waswaas qaba xagga diinta, markay salaada tukanayaan oo kale waswaas bay ku tukanayaan. Qaarkood waxay isleeyihiin salaada maba laga aqbalaayo. Qaarkood markay rabaan inay tukadaan culeys baa la saaraya. Qaarkood markay rabaan inay tukadaan aariya gadaal looga fasaxaya. Qaarkood waxay isleeyihiin maxaa ka tukanaysa, dadki waswaas baa ku abuura. Marka waxaa lagaa qaarkood waxay leeyihiin maxaa muslim ka tahay, dad qaarkood isweydiiya arkay. Marka waxaad ku celcelisaa lakum diinukum waliya diin. Suurat lkaafiruun aqri, lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin aqri. Qul yaa alkaafiruun waxay ka hadlay, qul wallana waxay ka hadlaysaa, waa la garanaya, waa tawxiidka ayada naftarkeeda. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxana wa tacala inuu keligiis yahay, inuu Ilaahay subxana wa tacala awlaad lahayn, inuu Ilahay subxana wa tacala wax dhalin waxna la dhalan, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, inuu Ilahay keligiis leeyahay. Birbilfalaq iyo birbinaas markaa marayso, min shari xaasidin idaa xasid ku celceli. Xasadka haddaad rabto inuu xasad kaada qofka ku xasda inuu Ilaahay subxaana wa tacala riyada kugu tuso haddaad doonaysid, ومن شر حاسد إذا حسد، حاسد إذا حسد، ومن شر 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 حاسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد ku celceli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu burburinayaa xasadka. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka guuleysanaya, waa burburaya xasadkaada. Dadkaana maanta Soomaaliyeed aan dunida aan ku noolaan xasad baa ka buuxo. Xasadkii baa malaayiin ah, dadka quluubtooda aad bay u buuxdaa, xasad baa meel walba dhooban. Habeen horna waan idiin sheegay, marada aad qabto qof baa kuu quurin, marada aad qabto qof baan kuu quurin, dad baan kuu quurin, korna iskaala dhigaya saaxiib inaad tihiin, wuxuu kuu muujinaya inaad saaxiibo tihiin, laakiin dharkii aad xiran tahay iyo waxa aad samaynayso kuma qanacsano, way dhibaysaa. Waa xasadka weeye, min calaamaat alxasad. Ku celceli marka wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad, ku celceli. Xasadka Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa burburinaya. Xasadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaa burburinaya. Ku celceli wamin shari xaasidin idaa xasad. Shaqadaada laguma quuro, ilmahaada inaad dhaqato laguma quuro, inaad gurigaada maamulato laguma quuro, inaad shaqaysato wax qabsato laguma quuro. Waxaa kugu sameynana waa qof kuu dhow. Wax walbo dadka la dhibaateeyo o dhan, waxa dhibaateeyo wax ka fog maaha, waa qof u dhow, qof garanaya lebis. Masalan waxay ahayd qof firfircoon oo shaqaysato oo kartila baa ahayd. Masalan waxay ahayd nin shaqaysto oo reerkiisa maamushto oo kaala arag baa ahayd. Ilmahaadii baa ka cararaysaa, gabadhii ninkeedii ka cararaysaa, gurigaas xasad baa lagu sallidaya, xasad ayaa gurigaas lagu sallidaya. Marka waxaad ku celcelisaa wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Xasadka Ilaahay subxaana wa tacaala riyo kugu tusaya. Markii aad xasadkaada aragto Ilahay riyo kugu tusanay, Waxba ha u joojina, noloshaada hor u wado, ha ku mashquulin xasadka. Qaacidadan qaata: qofka iskaga shakistan in la xasday ama qof aad ogtahay inuu ku xasday, ha ku mashquulin. Binaseexa baa idin leeyahay, waayo haddaad ku mashquushaan xasadkiina, waxa idinka dhumaya ka weyn, waxa idinka dhumaayo ayaa ka weyn. Marka xasadkaada ha ku mashquulin, noloshaada hor u wado. Wa min shari xaasidin idaa xasad ku celceli adiga. Intaan aayadood aan kuu sheegay wad, intaan aan kuu soo sheegay cawada meel ku qoro, kadibna aqri. Ilaahay wuxuu riyo kugu tusi doonaa ruuxii ku xasday ama ruuxii ku sixray. Bilxaqiiqa buu Ilaahay riyo kugu tusi doonaa. Dad fara badan baa tijaabiyey, anigaa kula hadlaya baa tijaabiyey, been idiin sheegi maayo, aniga idinla hadlaya baa tijaabiyey. Dad fara badan oo cilaajka iigu yimaadane, xarunta qur-aansaarka iigu yimaadane, markaa u sheegay ay sameeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii lagu sixiray iyo sixirkoodii meeshuu yaalla buu Ilaahay riyo ku tusay, kadibna way ka soo saareen, markaasna may caafimaadeen. Gabar waxaa xasuustaa qurbaha iga soo wacday, kadibna aataladan siiyey, ayadii ninkeedana qaatumbilah kala taagnaayeen, furin bay kala taagnaayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala talada aan siiyey ku anfacay, gurigoodan ay ka soo saareen sixirkii. Maalinkaa baa reerka caafimaad ugu horreysay. Marka xasidkii waa batay, sixirkii waa batay. Waxaa xaqiiqo ah oo maanta la iska dhesaari karin inaan maanta qof walba oo qofka kale u quurin nolosha, qofka kaleeto qof kale uma quurin nolosha, qofka kale walaalkii nolosha uma quuro. Bal ka waran gabar saaxiib kaa dhiganayso, adi aad saaxiib u haysato iyo walaal, gadaalna kaa xasidaysa? Ka war qof aad karfantiisa tolaysid, qof aad kabtiisa tolayso, karfantaa tolaya, ka war. Xasidku waa dadtaas, kabtiisaad tolaysaa, karfantaadu oo tolaya. Xasadka lagu yaqaana, xasadku aad iyo aad u farbatay. Waxba laguma quuro, waxba laguma quuro. Kista yartaa biilka aad qaadato laguma quuro, caafimaadka yarka aad haysato laguma quuro, ilmaha yarka aad dhalayso laguma quuro. Dhalmo badanaa baa la leeyahay, sanad walba abbaayo way dhashaa, ma aragtay? Islaamale ma aragteen? Abbaayo heblaayo sanad walba way dhashaa, ma aragtay? Abbaayo ninkeedu, abbaayo heblaayo ma taqaanaa ninkeedu nin baariya haysataaye, abbaayo shaqo fiicanay ka shaqaysaa, ma aragtay? Heblaayo ma aragtay labiskee wadato? Xasad liskuma quuro. War Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacala, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Xasadku ma liibaano, xaasidku ma liibaano, meel walbo joogo, ama galbeed joogo ama Yurub joogo, meel walbo joogo, xasidku ma liibaano, xasidku ma liibaano. Shaatigaa wadata dad baa kuu quurin, cibaadada iyo nuurka kaa baxa dad baa kuu quurin. Haddaad masaajidka gasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala barto, waxaa leeyahay, kii fiiriya, kii fiiriya, beriyahan yaa u duceeyey masaajidka oo galaaya. Haddaad wax yar aad biil yar hesho oo shaqo wanaagsan haddaad hesho, waxaa la leeyahay intuu ka keena lacagta. Xaramka Rabbiga haddaad tagto, waxaa la leeyahay dad buu soo dhacay. Waxba laguma quuro, waxba laiskuma quuro. Xaqiiqada Soomaali way kala tagday, annagoo reer hebela, annagoo kida, heblaayo waa sidaan, hebel waa saan, way anaa ka qurux badan, ayadaa iga qurux badan, asigaa iga fiican, asigaa iga lacag badan, gaarigoo wata maaragt. War Ilaahay baa subxaana wa tacala nimcada baxshay. Xasadku ma liibaano, xasadku habeen horaa kuu sheegay, qofka xaasidka ah waxaa looga liibaanaa hal talo. Qofka xasadka ah hal talo ayaa lagu guulaystaa. Qofka xasadka hal talo ayaa lagu guulaystaa. Maxay tahay xasadka? Ha ku mashquulin xasadkaadu, ha ku mashquulin, hore u soco. Maxaa yeelay xasadku asaa dhib iskugu filan. Naarta la galo oo Ilaahay subxana wa tacala dadka ku ciqaabo, haddii ay weyso naarta, haddii ay weyso qof ay cunto, ayadaas cunayso. Xasadkuna waa saas oo kaleeto. Naartu markay weyso waxay cunto, ayadaas cunto. Xasadkuna waa saas, ha ku mashquuline, hore u soco. Gabar baa i xasday, saaxiibtay waxba iima quurto, saaxiibkay waxba iima quuro. Xasadkii baa batay, xasadkii ayaa batay. Marka arrimaha aan kuu sheegaya sameey. Wamin shari xaasidin idaa xasad ku celceli, wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad ku celceli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa kaxinaya xasadkao dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa kaxinaya xasadkao dhan. Haddii aan cashirka kuugu celiyo, 7 jeer waxaad akhrisaa Suuratulfaatixa, biyo ku tufo, biyo intaad soo qaadato Suuratulfaatixa ku tufo 7 jeer. Biyaha ku tusaya aad Faatixa ku akrinayso ii kaadi. Bilmisaal biyaha waa kuwaana. Misaal basiir baa rabaa inaan siiyo dadku. Waxaa la yidhi far waaweyn bay wax ku fahmaan. Biyaha misaal waa kuwana, biyahan kuu sheegaya bilmisaal waa kuwana.
Biyahan camal baa soo qaadanaysaa. Muuqaalka sii share gareeya, muuqaalka u gudbiya dadka walaalihiin, muuqaalka ha loo gudbiyo dadka kaleeto. Biyahan baa waxaad ku tufanaysaa Suuratulfaatixa 7 jeer, sabca maraad baa ku tufanaysaa. Markii aad ku tufato 7 jeer biyahan Suuratulfaatixa, markaad 7 jeer ku tufto kadiba waxaad ku tufanaysaa haddana shanta aayadood ee ugu horeyso Suuratulbaqara. Faatixa waxay ka hadashaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay ka hadashaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, waxay ka hadashaa dadka inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudaan, waxay ka hadashaa dadka inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ay baryaan, waxay ka hadashaa daalimiinta, dadka dhumay ee jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexday ee gaaba iyo yuhuud buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaa. Wax walbay ka hadashaa. Ummul Qur'aan baa la dhahaa Suurat Alfaatixa. 7 jeer ku tufo. Markaad 7 jeer ku tufato shanta aayadood ee Suuratulbaqara ugu horeyso, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin ilaa khamsa, shanta aayadood ee Suuratulbaqara ku tufo biyahan. Markii aad ku tufato shanta aayadood Suuratulbaqara ugu horeyso, ku tuf biyahan. 7 jeer baa akrinaysaa. Shanta aayadood Suuratulbaqara ugu horeyso waxaa akrinaysaa 7 jeer. Maxaa looga hadlayaa shanta aayadood Suuratulbaqara ugu horeyso? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaga hadlayaa shanta aayadood Suuratulbaqara ugu hadlayso mu'miniinta buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlayaa, iyo siraha Ilaahay subxaana wa tacaala u qarsoon, Ilaahay subxaana wa tacaala siraha u qarsoon iyo Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu kaga hadlaya. Waxaa kuu soo haray markaad ku tufato shanta aayadood Suuratulbaqara ugu dambeeyo Aayatulkursiyi 14 mara, 14 jeer ayaa waxaa ku akrinaysaa biyahan Aayatulkursi. 14 jeer ayaa biyahan waxaa ku akrinaysaa Aayatulkursi. Marka aayad kursi ku akrisid, haddana waxaad ku xijinaysaa Aamana Rasuulu ilaa yukallifu Allah, toddoba toddobo baad ku akrinaysaa. Markaad ku akriso, haddana waxaad ku xijinaysaa labada aayadood ee ugu dambeysa Suuratu Tawba: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya Allah laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim baad ku tufaysaa toddoba toddoba jeer. Fo biyahaad ku tufanaysaa. Waxaa kuu soo haray idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Idaa zulzilad baa ku tufanaysaa biyaha. Idaa zulzilad ayaad ku tufanaysaa biyahan. Markaad maraysid ashtaatan liyuraw acmaalahum, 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 ashtaatan baa ku akrinaysaa. Kadib biyahan waa cabaysaa. Idaa zulzilad iyo aayadaha kuusoo sheegna baa ku akrinaysaa. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa kuusoo hartay, ku tuf ayadan. Lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin. Jinka yuhuudiga ee kugu jiro ee diinta kaa waswaasinayo dheh: lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin. Ku tuf biyahan. Markaad ku tufto, haddana waxaad ku tuftaa mucaawidateynka: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ku tuf. Qul acuudu birabbi lfalaq ku xiji: qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma qalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaahaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Fo ku tuf biyahan. Waxaad ku akhrisaa haddana qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Fo ku tuf. Qul acuudu birabbi wamin shari xaasidin idaa xasad. Qul acuudu bilfarq ku celinaysaa. Wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Ku tuf biyahan. Ilaahay wuu kaa kixinayaa. Riyadun Ilaahay kugu tusi doonaa ruuxii ku sixray iyo ruuxii ku xasday. Cawada iga qor, meel ku qor arrintaas sameey, meel ku qor, cawada sameey. Ma samaysay intaas? Cashirka qaybtiisa labaad baa galaya. Marka waxaad akhrisaa 41 jeer, 41 jeer suuratul, waxaad akhrisaa alam tara, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Haddii aad rabto, dhegayso qisadan si fiican, hadalkii u dhegaysta, muuqaalkana sii share gareeya, muuqaalka hala share gareeyo fadlan. Energy baa bixinaya, waxbaa idiin faa'iideynaya. Intaa ma raba aniga inay wax faa'iid, dadka dhan baa rabaa inay faa'iidaan, dadka dhan inay faa'iidaan baa rabaa. Cawada muuqaalka sii gudbiya, muuqaalka dadka u gudbiya, cashirka iga kala goonina, waqtigana wuu igu yaryahay, aad buu igu yaryahay. Suuratulfiil, suuratulfiil, suuratulfiil ayaad waxaa akrinaysaa 41 jeer. Ma wax sahlan maa, waa 10, 20, 30, 41. Suuratul Fiil, alam tara kayfa Facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. 41 jeer aqri. Qofkii ku sixiray buu Ilaahay subxaana wa tacala sixirkiisa ku celinaya. Haddii aad rabto ruuxii ku sixiray inuu Ilaahay sixirkiisa ku celiyo, suuradda akhriso. War miyay maqlaysaan dadoo? Miyay maqlaysaan? Ruux baa sixir kuu sameeyey, ma rabtaa sixirka uu kuu sameeyey inuu Ilahay asiga ku celiyo? Yaa suuradda akhriso, 41 jeer akhriso. Afartan iyo maxaan ku yidhi? Kow jeer baad akrinaysaa, 41 jeer aad akrinaysaa. Muuqaalka maad sheergaraysaan? Muuqaalka sheergareeya, ikhwaani, muuqaalka la sheergareeyo, muuqaalka ha la sheergareeyo. Cashirka cawada aad buu muhiim noogu yahay, aad buu noogu muhiim noogu yahay cawada cashirka. Haddii aad rabto ruuxii ku sixiray inuu Ilaahay sixirkiisa ku celiyo, masalan ruux baa ku sixiray, waxaad rabtaa inaad ka aarsato ruuxaas oo Ilaahay sixirkiisa asiga ku celiyo. Ruux baa ku sixiray, waxaad doonaysaa marka inaad sixirkii oo ku sixiray ruuxaasi inaad asaga ku celiso ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ku celiyo. Waxaad aqrinaysaa suuraddan alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Caamulfiil bay soo degatay suuraddan baa laga hadlaya, cafwan, caamulfiil baa laga hadlaya. Xilliga uu dhala rabay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ay soo dhowdahay dhalashadiisa bay ka hadlaysaa suuradda ayada ah. Boqorkii markaa haystay Yemen ee soo duulay ay rabay inuu Kacbada burburiyo, si fiican u dhegeyso, Kacbada inuu burburiyey ayuu doonayay boqorkaa. Waa reer Yeman buu dhashay. Wuxuu rabay inuu burburiyo Kacbada. Wuxuu soo adeegsaday maroodiyaal buu soo adeegsaday iyo waxbuu soo aruursaday asigoo doonaya inuu Kacbadii burburiyo. Ilaahay subxaana wa tacala baa ka sheekeeyey alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Ilahay baa ka sheekeynaya sida loo galay asxaabu alfiil. Waatuu Ilahay alam yajcal kaydahum fi tadliil wa arsala calayhim dayran abaab. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u diray shimbiro buu u diray, dayran abaabiil, shimbiro buu Ilahay subxaana wa tacaala ku salliday. Markaasi waxay u daateen sida balkii oo kale, sida cooskii oo kale uu Ilahay subxaana wa tacaala u daadiyey, sida cooskii oo kaleeto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u daadiyey asxaabulfiil. Makriga ay soo wadeen buu Ilaahay subxaana wa tacala ayuu ku celiyey. Haddii aad rabto marka sixirkii lagu sameeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku celiyo ruuxii ku sixiray, suuraddan baa akhrisanaysaa 41 jeer. 41 jeer ayaa akhrisanaysaa suuratulfiil inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku celiyo qofkii sixirka sameeyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku celiyo daalimkii sixirka sameeyey. Inaad ka aargudato haddaad rabto, inaad ka aarsato haddii aad rabto ruuxii ku sixiray, suuraddan akhri, suuratulfiil baa la. Markaad akhriso 41 jeer ayaa akhrisanaysaa. Waxaa kuu soo haray waxaad akhrinaysaa haddane Allahu akbar, Allahu akbar. Cawad waxaa rabaa sixir, asxaabu sixir sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhabar jeediyaan baa rabaa saaxiriintoo dhan. Cawada inay yaabaan baa la rabaa. Suuratu Yuusuf, suuratu Yuusuf waxaad akhrinaysaa, si fiican u dhegeyso, Suuratu Yuusuf 21 jeer ay akhrinaysaa, maalin walba akhrinaysaa. Hal mar 21 jeer ma akhrinaysa suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf habeen walba ay akhrinaysaa hal jeer, ama maalin ama habeen ha noqoto. Suuratu Yuusuf hal mar akhriso, suuratu Yuusuf hal mar akhriso maalinkii, 21 cishona wad. Maxaa ku yidhi? Suuratu Yuusuf waxaad akhrisaa 21 cisho, habeen walba suuratu Yuusuf hal hab ka aqri. Suuratulfiil maxaa ku dhahay? Waxaad akhrisaa 41 jeer. Suuratulfiil waxaad akhrisaa 41 jeer ayaa akhrinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ku sixiray iyo saaxirkii buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku celinaya sixirkiisa. Sixirkay sameeyeen buu Ilaahay ayagu ku celinaya. Asxaabulfiil markay rabeen inay Kacbadu burburiyaan ay soo kaxaysteen maroodiyaashii, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku celiyey makrigoodii iyo awoodooda ay ismoodeen. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad rabto inaad ka aarsato ama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aad doonayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku celiyo, ya qofkii ku sixiray sixirkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku celiyo haddaad doonayso, suurat alfiil akhriso. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil akhriso.
Intaa way fahantaa umalaynaya. War cashirka ma fahanteen mise waa idinkugu celiya? Yaa ay idinkugu celiyo mar jeer. Had iyo jeer waxaan jeclahay inay dadka faa'iidaan. Had iyo jeer dadka waxaan jeclahay inay faa'iidaan. Suuratu Alfaatixa 7 jeer ayaa akhrisanaysaa. Shanta aayadood ee ugu horeyso Suurat Albaqara 7 jeer, Aayatulkursi 14 jeer, Aamana Rasuul laa yukalifu llah toddoba toddoba ama 14 14, midkiiba inta awoodo ilaa adi 14 tira is dheer. Labada aayadood Suuratu Tooba ugu dambeyso baad ku celinaysaa toddoba toddobo. Suuratu Idaa Zulzilat Alardu Zilzaalaha 7 jeer baa akrinaysaa. Markaad maraysa ashtaatan liyurow, ashtaatan liyurow, ashtaatan liyurow baad ku celcelinaysaa. Waxaad ku celinaysaa ashtaatan liyurow, ashtaatan liyurow baad ku celinaysaa. Waxaa kaloo samaysaa Qul yaa ayuha alkaafiruun baadna ku celcelinaysaa 7 jeer. Qul walle 7 jeer baa akhrinaysaa. Qul yaa bilfalaq 7 jeer. Qul acuudu birbinaas 7 jeer. Xasadka marka oo min shari xaasidin idaa xasad ilaa 50 ilaa 100 intaad ka awoodda ku celcelinaysaa. Biyaana ku tufanaysaa, biyaha noocaan camal ayaa ku tufanaysaa, biyo ayaa ku tufanaysaa. Kadibna waa cabaysaa. Markii aad seexato Ilaahay riyaduu kugu tusi doonaa qofkii ku sixray, sixirka lagugu sixray meeshii lagu duugay, qofka ku xasday magaciisa Ilaahay ama suur ahaan buu Ilaahay kugu tusi doonaa. Suur ahaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu tusi doonaa qofkii ku sixray ama qofkii ku xasday. Waxaa kaloo idinkugu celiyey, haddii aad doonaysid ruuxii ku sixray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkii oo ku sixray inuu asaga Ilaahay ku celiyo. Masalan ruux baa ku sixray, waxaa rabtaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barayso inuu asaga ku celiyo sixirka. Waxaad akhrinaysaa Suuratu Fiil, Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi fiil, 41 jeer ayaa akhrinaysaa. 41 jeer ayaad akhrinaysaa sifuu Ilaahay subxaana wa tacaala makrigooda ugu celiyo. Kaydahum fi tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo, hoog iyo halaag iyo argagax iyo fajac inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku salido qofkii ku sixray ya ama qofka doonaya inuu ku sixro, inuu Ilahay asaga ku celiyo. Ilaahay ha ku celiyo ruuxii qof muslima sixray. Suuratu Yuusuf ayadan waa akhrisanaysaa, 21 cisho aad akhrisanaysaa. Suuratu Yuusuf 21 cisho ayaa akhrisanaysaa. Maalin walbo ayaad akhrinaysaa. Maalin walbo Suuratu Yuusuf ayaad akhrinaysaa ilaa 21 cisho. Waxaan ku leeyahay marka, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, oo gurigaada gurigu wanaag ka dhig. Dardaarkaasaa ku siiya aniga dardaarka. Gurigaada Qur-aan ka daar, Suurat Albaqara gurigaa ka akhriso, Suurat Albaqara gurigaada ka akhriso. Talada ku siiya qaado. Wixii talo ah ee ku saabsan arrimaha cilaajka sixir, il, xasad, jin, taladii ugu wanaagsan waad isu weydii kartaa, waan kuu soo jawaabaya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala waqti isiiyo. Haddii weensha aad joogo aad joogtana, abshir, ii imaw insha Allahu tacaala. Wixii aan kaa caawin karo ee bini-aadanimada iyo insaannimada waa kaa caawinaya intuu Ilaahay subxaana wa tacala i garansiiyo. Anigu been iyo munaafiqnimo iyo khiyaali ma aqaan, dulmina raalli kama yihi. Qof muslima in la dulmina raalli kama, walaa nin in la dulmiya raalli ka ahayn, walaa gabar muslimada walaashee in habeen ee wax yar ilin ka imaato ama qalbi ama cariiri inay ku noolaato ma jecel. Dadku waxaan jeclahay inay isku qalbismaadaan, guryaha inay quruxsanaadaan, guryaha inay tarbiye ku noolaadaan, dadku inay khayr ku noolaadaan ayaan jeclahay. Dadku waxaan jeclahay khayrka iyo wanaagga ayaan la jeclahay.